أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 241aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Linfitaar. Suuratu Linfitaar waa suura makiya. Tartiibka Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 82aad, aayaadkeeduna waa 19 aayadood. Waxayna ka waramaysaa suuraddaani qiyaamada, adduunkan markay dadku joogeen say u qeybsanaayeen iyo aakharo qaabkay u qeybsami doonaan iyo nolosha aakhare ka jirta ayay ka warramaysaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed bixinayey, allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayey. Idaa goortii assamaa'u samadu infatarat ay dildillaacdo, wa idaa goortii alkawaakibu xidiguhu intaharat ay soo daataan, wa idaa goortii albixaaru biyuhu fujirat lasoo burqiyo oo la furo, wa idaa goortii alqubuuru xabaalaha buchirat lasoo faagoo lasoo saaro, calimat waxay ogaanaysaa nafsu nafi waxay ogaan maa wixii qadamat ay hormarisay wa akharat ay dib marisay. Yaa ayuhal insaanu, bani aadamow, maa maxay baa qarraka kugu kadiyoo kugu diray birabbika, bixilmi rabbika, rabbiga dulqaadkiisa, rabbigii alkariimi ee wanaagsanaa, alladii allahaasoo khalaqaka ku abuuray adoon jirin, oo fasawaaka ku dhammaystiroo ku wahaysiiyey, facadalaka ku simay markaa, fii ayi suuratin bidhaan iyo suurad tii allaalatii maa shaa'a uu doonana rakabaka iska kaa saaray. Kallaa bal tukadibuuna waad beeninaysaan, biddiini is-abaalinta waad diidan tihiin, walxaal inna calaykum korkiinna ay ku sugnaadeen la xaafidiina kuwa ilaaliya acmaashiinna, kuwaasoo kiraaman wan wanaagsan, kuwaasoo kaatibiina qoraya, kuwaasoo yaclamuuna garanaya maa waxa tafcaluuna aad samaynaysaan. Innal abraara dadka wan wanaagsan la fii naciimin barwaaqo dhexdeed bay ku sugnaan doonaan ama ku sugan yihiinba. Wa ina alfujaara dadka xunxunna la fii jaxiimin jaxiimo dhexdeeda ayay ahaan doonaan. Yaslowna way ku gubanayaan haa jaxiima yowmaddiini is-abaalinta maalinkeeda. Wamaa hum ayaguna canhaa jaxiimo xaggeeda biqaa'ibiina kuwa ka qarsoomayoo ka baxaya ma aha. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow maa waxa yowmuddiini is-abaalinta maalinkeedu ay tahay. Humma maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa waxa yowmuddiini is-abaalinta maalinkeedu ay tahay. Yowma maalin weeye laa tamliku aysan u hananay nafsu nafi linafsi naf kale shay-an waxba, wal amru talada iyo maamulkuna yowma-idin maalinkaas lilaahi allah ayuu u sugnaaday. Allah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu sheegay afar shay oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah, oo labana ay tahay makhluuqaadka qeybtiisa culuwiga iyo sare jira, labana ay tahay makhluuqa qeybtiisa hoos jira. Afartaa shay buu Ilaahay ku dhaartay. Markay afartaasi dhacaan naf waliba waxay hormarsatay inay ogaanayso. Afartaa shay labada ugu horreysaa way sarreeyaan oo samadu markii ay dildillaacdo xidiguhuna ay soo daataan.
Isbeddelkaa samada dildilaaceeda iyo xidigaha soo daatayna wuxuu ku tusinayaa dee adduunkii inuu kharaabay oo xilligii adduunku uu gebagaboobay. Waida albixaaru fujirat waida alqubuuru buchirat, biyihii badda iyo kuwii webiyaasha marka la isku fasaxo, wax allaala wixii qubuurta ku jirayna bannaanka la keenee lasoo saaro iyo dadkii ku xabaalnaa, labadaasina waa laba caalamka qeybtiisa hoose ka dhacayso dhulka ahoo ayaduna kharowga adduunyaday ku tusinaysaa. Marxaladdaa marka la gaaro ayay calimat nafsu, naf waliba waxay ogaanaysaa maa qadamat, waxay hormarsatay oo camal ah, hadduu wanaagsanaa iyo hadduu xumaaba maalinkaa unbay arkaysaa. Wa akharat wamaa akharat, wixii camal oo ay dib dhigatayna maalinkaasay arkinoo waa wax ay raadkiisii iyo saamayntiisii ka tagtay wey. Ayib, culummada qaar baa waxay yidhaahdeen aayaddan dambeeto ayaa ayuha al insaanu maa qaraka birabbika alkariim, insaanka la sheegayaa waa ruuxa gaalka ah. Inuu ruuxan lala hadlaya gaal yahayna waxaa ku tusin qeybta dambeetoo ah maa qaraka birabbika alkariimi markii lasoo sheegay arrimahan, kalaa bal tukadibuuna biddiin, maalinka is-abaalinta qiyaamaad beeninaysaan, muuminkuna qiyaamada ma beensane, waa rumaysan yaha. Ilaahay insaanku la hadlaya wuxuu le yaa ayuha alinsaanu, bani aadamow, maa qaraka birabbika alkariim, ilahay dulqaadkiisa maxaa kugu kadiyey? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ilaahay baa ku abuuray, waa ku arsaaqaa, caafimaad buu ku siiyey, adoo xumaato samaynayuu kuu dulqaadanaya, uusan dhulka kula jaraynin, naqaskii neefta kugu dhajinaynin, afkii aad xumaha kaga hadashay ku qallajinaynin, adimadii xumaha aad ugu lugaysay uusan ku jaraynin. Ilaahay asagoo awooda ayuu waxa weyaan kuu dulqaadanaya. Dulqaadka ilaahay uu kuu dulqaadanayey inaad si xun uga faa'iidaysato tirahda war mar hadduusan far isaaraynba wixii aakhira ka dhici lahaa isagay u taallaaye aan iska sii sameeya waxaan rabay inaad tidhaahdid, arrinkaas wax habboon ma ah. Abuurka waxaa culummada qaar tilmaamaan akbaru waaci, qofka wax waaniya waxa ugu weyn waa naftiisa. Waa maxay? Bal waxaad u fiirsataa maa qaraka birabbika alkariim, bal rabbigaaga kariimkaa maxaa kugu diray? Rabbiga kariimkaa marka waa ku abuuray saddex waxyaalood oo ilaahay qaabkii uu kuu abuuray ah ayuu tilmaamay. Maxay yihiin? Khalaqaka fasawaak, waa ku abuuray adoon jiri jirin oo aan jiri jirin, soomayna soo inaan jiri jirin. Hal ataa cala linsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran, wax la sheega adoon ahayn buu ku abuura. Abuurkii keliya kaagama harina, fasawaaka, bashar bani aadam ah ee xubnihiisu u dhammaystiran yihiin baad noqotay oo markaad dhalanaysay hal gacan keliya maadan ahayn, lug keliyana maadan ahayn, bani aadam caadiyo labadii lugood laho, labadii gacmood laho, labadii indhood laho, labadii dhagood laho, maskaxdii laho. Fasawaaka. Haddana facadalaka, ilaahay wuu ku hagaajiyey oo wuu ku sima noloshaadiiba aad u hagaajiyo, u qurxiyey. Haddana fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, suurad allaala suuradduu ilaahay doona ayuu iska kaa saara. Maadu waa zaa-ido, fii ayi suuratin maa, suurad allaala suuraddii uu doono. Dadka qaar baa madow, qaar baa cad, qaar baa dheer dheer, qaar baa gaaban, qaar baa buuran, qaar baa caata ah. Mashii'a ilaahay weeye. Inaad dheer tahay allaa doonay, inaad gaaban tahay allaa doonay. Hooyadaa iyo aabbahana eed kuma leh, awowgaa iyo abtigaana eed kuma leh, qoyska aad ka dhalatana eed kuma leh. Fii ayi suurati maa shaa. Adoo dheer marka gabadhi hadday ilmo gaaban kuu dhasho ka war, haddaad la cilowda tiraha bahdan soo ma ah, ilmo xunoo wada gaagaabanoo qoor xunay dhashaa, oo qoor xun iyo qoor dheer maxay ku kala tara, maxay ku kala faa'idaya? Qofka waxaa ilaahay wax ku qiimeeyaa camalka uu qofkaani qabta, ma camal fiican baa mise waa camal xun? Hadduu adduunka ugu qurux badan yaho, ugu camal xun yahay, maxay quruxiisa usoo kordhisay? Hadduu adduunka ugu foolxun yahay uguna camal fiican yahay, maxay foolxumadii kala maqanta? Marka fii ayi suurati maa shaaa rakabaka, sidaan aad u abuuran tahay ilaahay baa kuu abuuray. Waxa waayahan soo baxay abuurka ilahay in lala dagaalamo, la isqorqoro, khalqigii la bedelo. Qaarkood ay yidhahdaan waxa weye rag dumar baan iska dhigaynaa, qaar rag bay iska dhigahayaan, waxyaalo noocaas. Waa ku qanci waayeen, waana ku kalsoonaan waayeen sida ilaahay u sameeyey. Khalad iyo arrinkaas. Ilaahayga khaaliq ah oo xakiimka wax walba meeshay ku habboonayaan dhigay baa rag kaa dhigay oo dumartan ka dhigay oo saa kuu galay oo midabkaaga saa u ekeysiyey. Alxamdu lilah.
Arma dameer iyo bahalta waa mayso, bani aadam ma tihid. Alxamdu lilah. Ayib, dameerada iyo bahlada xataa Ilaahay ku xamdiyey inuu bahla ka dhigay. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi, somayna soo marin, waa u tasbiixsanahayaan. Waxa makhluuq ah dhulkan joogo dhan iyo samada Ilahay bay u tasbiixsanahayaan oo Ilahay bay caabudayaanba. Marka abuur haddana lagu abuur iyo simitaan lagu simay, sawaak facadalaka fii ayi suurati maa shaa rakabaka, waa saddex qodob, afarna waa laga dhigi karaa. Markaasaa Ilahay wuxuu leey: kalaa bal tukadibuuna biddiin, maalinka is-abaalinta waad beeninaysaan. Ilaahay baa idiin dulqaatay, abaalkiinniibuu dib u dhigay, markaasaad haddana beeninaysaan. Waxaad leeyihin maalintaa waxba kama jiraan. Wa inna calaykum la xaafidiin. Markuu Ilaahay ka soo warramay caalamkan afar shay oo ka mid oo isbedeli doonta, xaggana uu sheegay afar shay oo noloshaada adiga ku saabsan oo cibro iyo waana qaadad kugu filan, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, aan horay usoo marray, buu Ilaahay wuxuu sheegayaa addoommada bani aadamkaahee la abuuray acmaasha ay sameeyaan, acmaashaas malaa'ig Ilaahay uu abuuray inay waardiyeeyaan, malaa'igtaasu tilmaamo ay leeyihiin. Afar tilmaamoodoo malaa'igtu leeyihiin acmaasheenna ka warqabta ayuu Ilaahay tilmaamay. Qodobka koowaad, laxaafidiin. Wax allaala waxa inaga soo fula, hadduu ficil yahay iyo hadduu qowl yahayba, malaa'igtu waa ogyihiin, waa xaafidiin, way xifdinayaan. Hal eray ma iloobi karaan xataa. Waa xaafidiin wax allaala wixii kaa soo baxay. Kow. Qodobka labaad, waa malaa'ig aada u wanaagsanoo kiraam ah. Kariimnimadooda iyo gobonimadooda waxaa ka mid ah waxaadan shaqaysan dusha kaa saari maayaan. Adiga waxaa laga yaabaa ciidan haddaad tidhahda dadka ixsaan u sameeyo, wanaag u sameeyo, ha ku xadgudbinina, in laga hela askartii qayb badan oo dadka ku xadgudubta. Lakiin malaa'igtu saa ma ah, kiraaman waa gob, waxaad samaysay maya wax kale kaa qori maayaan. Saddex, kaatibiin weeyaan oo wax allaala waxaan samaynay soomaysan xifdin, way qorayaan. Ayagii oo xifdisan bay haddana qorayaan. Waxaaba ugu cajab badanba, yaclamuuna maa tafcaluun, wax allaala waxaad samaysaan way garanayaan malaa'igtu. Oo cilmu qeybka miyay ogyihiin? Maya, Ilaahay baaba ku saaray oo ku yidhi qofkan wuxuu sameeyey i ogow, khalaas. Ilaahayna wuu ku ogyahay, iyaguna way ku ogyihiin. Waxaa laga yaabaa dadka qayb badan oo ka mid ihi inay aada uga taxadaraan oo iska ilaaliyaan baraha bulshada, social media, ay yidhahdaan war waayahan waa la waashay, dadka warkoodii baa la jarjarahayaa, waxa weeye xumaata lagaa faafinahayaa, waxaasaa dhici doono, barihii bulshada aada uga baqahayo. Laakiin barahan bulshada oo aad ka baqaysid, makhluuqaadka jooga oo aad ka cabsanaysid, wax walbeeta ma oga, laakiin malaa'igta garbaha kaa saaran yaclamuuna maa tafcaluun, xaafidiin, kaatibiin, wax walba waa ku qorayaan, waxaad samaynaysa waa xifdinayaan, haddana waxaad samaynaysa waa ku ogyihiin. Ogaal iyo qoraal iyo xifdin, saddexda waa isugu kaa dareen. Miyayna munaasab ahayn ayaga inaad ka taxadarto oo tirahda alelahi wanaag mooyaane yaysan khayr iga qori, yaysan shar iga qori? Waa muhim inaad ka taxadarto hawshaas oo aad ku dadaashid inaan shar lagaa qorin ee khayr lagaa qoro. Intaa Ilaahay markuu sheegay malaa'igtu acmaashay qabanayso, waxa inoo dhimani waxa weeye abuurkeenni waa soo ogaanay, adduunku isbeddelkiisana waa soo ogaanay, acmaashaan samaynayna malaa'igta u xilsaarana waa soo ogaanay. Malaa'igtii waxay qoreen baa qiyaamada la keenayaay, abaalkiibaa dadka la siinahayaa iyo waxa weyan abaalmarintiiyo. Dhegayso, ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Waa la dhameeyey hawsha, labada kelimaa lagu dhameeyey. Dadka wan wanaagsan barwaaqay ku sugan yihiin adduunka iyo aakharaba. Adduunka barwaaqay ku sugan yihiinoo waxay ku sugan yihiin iimaan iyo daaco iyo khayr iyo wanaag. Hadda saanaad nicmo ugu sugantay inaad masaajid Ilahay ku jirtid waa nimco, in badan oo khalqiga ka mid ah ka qatan. Inaad Ilaahay ku waafajiyey inaad wax un faa'iidaysatid oo wax dhagaysatid waa nicmo, in badan oo kaa caafimaad badan kaana fursad badan baan ogolayn bal inay wax faa'iidaystaan oo masaajid darsi ka dhigaystaan u kaadiye inay xataa soo galaanba waa musiibo waay. Marka naciimaad adduunyada ku sugan tahay, iimaanka iyo daacada iyo khayrka aad ku dadaalaysaa waa nicmo. Aakharana nicmaa kuu dambayso, weliba nicmo aad ku waarayso. Markaad aragtay waxaa shaqaysatay wanaagooda waad farxaysaa. Haw muqra'u kitaabiya. Qolyaha gaaloobay la fii jaxiimin, naarta jaxiimay ku dhex sugnaanayaan oo galayaan. Naarta jaxiimo ayay galayaan. Yaslownahaa yowma addiin, maalinkii ay inkirsanaan jireen soo garan mayso lasoo aan soo qadanay, kalaa bal tukadibuuna biyowmiddiin, soo ma garanaysaan?
Maalinkay beeninayeen laftirkiisaa la gubaya, ayaga waa la gubaya, waa la shidaya. Wamaa hum canhaa bighaa'ibiina waxaa weeye wamaa hum canhaa bimukhrajiin, kuwa laga saaraya ma aha. Qeybka waa maqnaanshaha, kuwa naarta ka maqan oo fakanaya oo dhuumanaya ma ahana, way ku jirayaan, way ku jirayaan. Ayib, markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa adraaka maa yowmuddiin. Nabi Maxamedow, yowmuddiin maxaa ku ogeysiiyey? Uma maa adraaka maa yowmuddiin, waa tacdiim maalinkaa la weyneynayo. Maxaa maalinkaa ku ogeysiiyey? Yowmuddiin maalinkay taha la sheega. Maxay tahay? Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a, waa maalin nafina naf kale aysan waxba u awoodaynin, hal qodob uma qaban karto, hal shay. Soo mushkila ma qofaan qiyaamada wax kuu qaban doonin maanta yuusan kula goynin, mustaqbalkaaga yuusan ku seejin, wax xun yuusan kuu qurxin, ha ka yeeli, diid Ilaahay dartiina u diida, uga har. Waalamru yowmaidin lilaah, kulli arrinkoo dhanna maalinka Allah iska leh, cid kale oo maalinkaa wax sheegan karta ma leh. Mulkiga, boqortooyada, jannada, cadaabka, abaalmarinta dadka abaalka la siinayo, walamru yowmaidin lilah, Ilaahay baa arrinka iyo talada iskale. Marka naf maalinkaa naf wax u taraysana ma i jirto, allahuma Ilahay inuu u fasaxa ma ahani. Ayib, hadday xisaab noqoto iyo hadday abaal noqoto, kulli Ilahay baa iskale. Idaa goortii assamaau, idaada shardiyada iyo ismigu iskuma xigsadaan, marka infadarat taa dambeeto oo kaleeta loo soo qadarayaa. Idaa goortii infadarat ay dildilaacdo assamaau samadiyo, infadarat ay dildilaacdo. Wa idaa goortii intaharat ay soo daataan alkawaakibu xidiguhu, intaharat. Wa idaa goortii albixaaru biyaha fujirat lasoo burqiyo. Wa idaa goorta alqubuuru xabaalaha buchirat lasoo faago. Calimat waxay ogaanaysaa nafsu naf waliba maa waxay qadamatay hormariso khayr iyo shar ah, wa akharat iyo wamaa shayga akharatay dib dhigtay. Yaa ayuha alinsaanu, insaanu, maa maxaybaa qaraka kugu kadiyey birabbika rabbiga, rabbiga alkariimi ee dulqaadka badnaa, alladii allahaasoo khalaqaka ku abuuray. Miyaadan ka xishoonayn Ilaahay baa ku abuuray oo fasawaaka ku simay oo facadalaka iskaa la ekaysiiyey weliba fii ayi suuratin suurad kasta maa shaa'a oo uu doonayna rakabaka iska kaa saaray. Sida hooyadaa doontay maaha, sida aabbahaa doonayna ma aha. Reerkiinu sida ay hindisayaan inay wiilashooda iyo gabdhahoodu ballarkooda iyo dherarkoodu la ekaadana ma aha, waa sida Ilaahay uu doonay shaaa wey, Ilahay mashii'adiisa ku xihanta. Ayib, kalaa bal tukadibuuna, waad beeninaysaan, biddiini maalinka is-abaalinta maalinkeeda waad diidaysaan. Walxaal ina calaykum dushiina ay ku sugnaadeen laxaafidiina kuwa ilaaliya acmaashiina oo malaa'ig acmaashiina ilaalinayaan, kiraaman ayagoo wan wanaagsan weliba oo Ilaahay agtiisa karaamo iyo sharaf ku leh, kaatibiina ee weliba qoraya wax allaala waxaad samaysaan, yaclamuuna way og yihiin maa shayga tafcaluuna aad samaynaysaan. Ina alabraara dadka wan wanaagsan ee baariyaasha ah lafii naciimin barwaaqo dhexdeed bay ku sugan yihiin. Adduunka hadday joogaan waa barwaaqo, qabriga hadday galaanna waa loo waasicin, qiyaamada hadday yimaadaanna farxad bay la imaan. Wa ina alfujaara dadka xumafalayaashaana lafii jaxiimi naarta jaxiima dhexdeeda ayay ku sugan yihiin. Yaslowna xaale ay ku gubanayaan haa naarta jaxiimo yowma addiini is-abaalinta maalinkeeda. Wamaa hum ayaguna biqaa'ibiina kuwa ka maqnaanayee ka cararaya ma aha canhaa naartaas jaxiimo xaggeeda. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiye maa waxa yowmuddiini abaalka abaalmarinta maalinkeeduu yahay. Humma maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa waxa yowmuddiini is-abaalinta maalinkeedu ay tahay. Yowma maalin weeye laa tamliku aysan hananayn nafsu nafi u awoodayn linafsi naf kale shay-an waxba. Waalamru taladuna yowmaidin maalinkaa lilaahi allay u sugnaatay. Suuratu lmudafifiin waa suura makiya, suuraddii 83aad qur-aanka kor marka laga soo tiriyo weeye. Aayaadkeeduna 36 aayadood bay u qayb yihiin. Waxay ka warramaysaa intii suwarka makiga lagu yaqaanay, waxay ka warramaysaa dadka xuquuqdooda meel kaga dhaca kow, dadka xumafalayaasha ah meesha ay ku dambayn doonaan labo, dadka wan wanaagsan meesha ay ku dambayn doonaan saddex, Dadka xunxun dadka wan wanaagsan adduunkan markay joogaan say ula dhaqmaan iyo aakhara hawshu say u dabagedoomi doonto. Bismillaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabanaya, allihii arraxmaani naxariista gaar ahaan guud ahaaneed bixinayey, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed bixinayey. Weylun, halaag daran, lilmudafifiina, kuwa fududeeya ayuu u sugnaaday. Maxay fududeeyeen? Aladiina kuwaasoo idaa goortii iktaaluu ay wax ka soo miisanayaan calanaasi dadka, yastawfuuna xaqooda ka dhammaystiranaya. Wa idaa goorta kaaluuhum dadka ay wax u beegayaan oo wasanuuhum ama ay u miisaamayaanna, yukhsiruuna ka nusqaamiya. Alaa yadunnu miyaysan ogeynoo malaynayn ulaa'ika kuwaasi annahum ayaga mabcuuhuuna kuwa lasoo bixinaya inay yihiin liyowmin maalin xisaabkeedna loo soo saari doono, maalinkaasoo cadiimin weyn. Miyayna sidaa ogeyn? Yowma maalin ay soo istaagi doonaan, yaquumu ay kacayaan annaasu dadku lirabbi alcaalamiin, allaha caalamiinta rabbigooda ah xaggiisay usoo istaagayaan. Kalaa inna kitaaba alfujaari, dadka xumafalayaasha ah kitaabkoodu meesha uu yaallo, lafii sijiinin, meesha sijiin loo yaqaanaa dhexdeeda weeyaanoo toddobada dhuldhulka ugu hooseeya hoostiisaasay kusii jirtaa oo mugdi ah. Wama maxaybaa adraaka ku ogeysiiye maa waxa sijiinun sijiin uu yahay? Kitaabun kitaab weeye, marquumun ee la tiimbareeyey oo la qoray oo lagu qoray magacyaashooda iyo acmaashooda lagu tiimbareeyey. Weylun, halaag daran, yowma-idin maalinkaa lilmukadibiina, maalinkaa kuwa beeniye ayuu u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninayay biyowmiddiini, is-abaalinta maalinkeeda. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi maalinka qiyaame ilaa kullu muctadin, xadgudbe dhammaantii maahane, ahiimin ee dembiile ah, kaasoo idaa tutlaa marka la akhriyo calayhi dushiisa aayaatunaa aayaadkeenna qur-aanka ah, qaala yidhaahdaa asaatiiru alwaliina, hiya ayadu asaatiiru alawaliin, dadkii hore akaadiibtoodii iyo beentoodii weeye, ama asaatiiru alawaliina dadkii hore qasaskoodii iyo sheekooyinkoodii weeyaan. Kalaa, say moodeen ma aha, bal raana waxaa maareeyey oo wasakheeyey calaa quluubihim quluubtooda dusheeda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii shaqaysta. Kalaa innahum ayaga can rabbihim rabbigooda xaggiisa iyo aragtidiisa yowma-idin maalinkaa qiyaame lamaxjuubuuna kuwa laga indhasaabayo weeyaan oo laga xijaabayo. Huma innahum ayagu lasaaluljaxiimi, naarta jaxiimo kuwa ku gubanaya weeye. Huma yuqaalu waxaa loo odhanayaa haadaa jaxiimadan aad ku gubanaysaan alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi asaga tukadibuuna kuwa beeniya. Kalaa ina kitaaba alabraari, dadka wan wanaagsan ee fiican kitaabkooda la fii cilliyiina, meesha cilliyiin loo yaqaana dhexdeeda ayuu ku sugnaaday. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey maa waxa ciliyuuna ciliyuun uu yahay? Kitaabun kitaab weeye marquumun ee la qoray oo la tiimbareeyey. Yashhadu waxaa xaadiraya almuqarabuuna dadka ilaahay loo dhoweeyey. Ina alabraara dadka fiicfiican lafii naciimin barwaaqo dhexdeed bay ku sugan yihiin. Calal araa'iki sariira dushood bay ku sugan yihiin. Yanduruuna xaalay eegayaan meelaha ka hooseeya meel walba. Tacrifu waxaad ka garan fii wujuuhihim wejiyaashooda dhexdooda nadrata naciimi, barwaaqada iftiinkeeda wejigoodaad ka akhrisanaysaa. Yusqowna waa la waraabin min raxiiqin, khamro xaggeed baa laga waraabin, khamradaasoo makhtuumin la shaabadeeyey oo afkeedu waxa weeyaan daboolan yahay, khamradaasoo khitaamuhu meesha ugu dambaysaaye miskun udgoon ay tahay cabbitaankeeda. Wa fii daalika arrinkaa dhexdiisa falyatanaafas ha u tartameen almutanaafisuuna kuwa tartamaya. Wa misaajuhu barixiisa khamradaas min tasniimin, isha tasniim la yaqaana xaggeeda ayuu ka ahaaday. Caynan xaalay tahay tasniimkaasi.
Cayntaasoo yashrabu ay ka cabbaan bihaa ayada almuqarabuuna kuwa la dhoweeyo Ilaahay loo dhoweeyey. Ina aladiina kuwa ajramuu xumaha sameeyey kaanuu waxay ahaayeen yadxakuuna kuwa ku qosla min aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey. Wa idaa goortii maruu ay soo maraan bihim mu'miniintana yataqaamazuuna way isu iljabin jireen. Waidaa goorta inqalabuu ay u noqdaan gaaladu ilaa ahlihim guryahoodii iyo qoysaskoodiina inqalabuu way noqon jireen fakihiina xalayhim kuwa farxad kibraya. Waidaa goorta ra'ow ay arkaan hum mu'miniintana, gaaladii baa wax arkaysa, qaaluu gaaladu waxay odhan jireen inna haa-ulaa'i kuwaan muslimiinta ahi la daalluuna kuwa dhunsan weeyaan. Walxaal maa ursiluu aan loo dirin ayay sidaa leeyihiin calayhim calaa acmaalihim acmaashooda dusheeda xaafidiina inay ilaaliyaan. Falyowma maantay aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey yadxakuuna way ku qoslayaan min alkufaari gaalada ayay ku qosli doonaan. Calal araa'iki sariira dushood muslimiintu xaalay ku sugan yihiin ayay qoslayaan. Yanduruuna xaalay eegayaan gaaladii sida loo cadaabayo. Hal huwiba ma la abaalmariyey alkufaaru kuwii gaaloobay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeyey ma lagu abaalmariyey? Waa haa. Suuraddan suuratulmudafifiin iyo suuraddii ka horreysay ee culummada gobol ka mida waxay tilmaamaan inay ka dhaxayso munaasabo. Suuraddii hore meesha ugu dambeysay iyo tan meesha ugu horreysay. Suuraddii tan ka horreysay Ilaahay wuxuu tilmaamay waalamru yowma-idin lilaah, nafina nafi inaysan maalinkaa wax u tarayn, taladana Alla uu gacanta ku hayo. Suuraddanna waxay ku bilaabatay weylun lilmudafifiin, oo macnaheedu waxaa weeye nafafyaalka xumafalayaasha ah ee wanaagga aan ka shaqaynin waciid iyo hanjabaad adag inay u taallay tanina bixinaysa. Horeysaan usoo tilmaannay Qur-aanka laba suuradood oo kariimka Qur-aanka kariimka ka mida keliya waxaa jirta ku bilowda lafdiga weylun. Midi waa tana, midda labaadna waa weylun likulli. Labadaas suuradood oo keli ah ayaa waxay Qur-aanka kariimka ku bilowdaan weylun. Labaduba waxay ku tusinayaan oo ka hadlayaan xaqa bani aadamka. Tani waxay weylun u sugtay oo tira halaag baa ku dhacay dadka xuquuqda maaliga ee dadka xuquuqdooda iyo hantidooda ku xadgudba, inkaar waa ku dhacdaa leh. Tan labaadna waxay ka hadlaysaa xuquuqdooda, cirdigooda iyo nasabkooda iyo sharaftooda dadka ku xadgudbaayey, ayagana inkaar waa ku dhacdo. Bani aadam marka xoolihiisa haddaad taabatidna weylun baa kuu yaal. Xuquuqdiisa shakhsiga ahoo nasabkii iyo cirdigii iyo sharaftii iyo cifadiisa iyo dhowrsoonidiisa haddaad ku xadgudubtidna weylun baa kuu taalla, sina kaga badbaadi mayse. Alelahi bani aadam faraha ka qaad, bannaankiisa mara, maradiisa geed ma taabto. Weylun lilmutafifiin, kuwa wax fududeeya waadi jahannamo ayaa u sugnaaday ama halaag. Weylun waa mubtade, inkastoo nakiro tahay haddana waxa u cunansiiyey waa ducaa calayhi iyo habaar waa. Lilmudafifiinna waa khabarkii. Maxay fududaynayaan qolyahan la habaarayo? Laba waxyaalood bay isku dareen. Kow, markay dadka wax ka qaadanayaan wax zaa'id ay ka qaataan, markay dadka wax siinayaanna wax haafay siiyaan. Dukaan baa u furan, waxbaa la beegaa ama waxbaa la miisaa. Markuu asagu dadka wax ka qaadanaya wuu ka beegtaa, wuuna ka miisaantaa. Markuu ayaga siinayana sidoo kale u beegaa. Laakiin cilladu waxay ka jirtaa markuu asagu beeganaya xaqiisuu dhammaystirtaa, wuu iska buuxin, wuu iska ilaalin, waxaasaa iga dhiman halkaa ii buuxi. Markuu dadka u beegaya ama u miisaamayana weelashii baa laga yaabaa intuu hoos ka soo dharbaaxoo yareeyo dhinacyada kasoo dhuudhuubo inuu yaha koomba raashinaan kaa eebiyey. Waa koomba tan iyo xala suu feer ugu wado u tumahayey, hoosna uu ka soo dhuujiyey, dhinacyadana uu ka dhuujiyey, wax yarna qaadaba. Maxaad qofkaa bani aadamka xaqiisa ku cuntay oo walaalkaa ah? Waxaa laakiin cajiib ah, ayaddani waxay weyl u sugtay iyo hoog oo aad aada ugu fiirsataa. Qamandi iyo masago iyo bariis iyo baastooyin la kala beeganayaa la yidhi qofkii sidaa sameeya hoog iyo inkaar baa u sugnaaday. Ilaahay baana xukumkaa ku dhejiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaad u malaynaysaa qof xaq kugu leh, xaqiisana Ilaahay uu ku tilmaamay miithaaqan khaliida oo xaaskaaga ah, Oo ilmahaagii, waalidkaagii ah haddaad xuquuqdoodii dayacdid oo aad rabtid xaaskaagu wax walba adiga inay kuu samayso, adiguna aada xaqeeda ka soo bixi weyda, ku xadgudbaysi, maxaad u malaynaysaa haddii qamadi iyo masago dad laga xoogaa wax laga waxwaxaylay? Weyl baa kuu sugnaaday dadka dadka caaya, dadka dadka xanta, dadka dadka dhaca, dadka dadka dila oo kowba kaga siiyo naftooda u qoonsada. Maxaad u malaynaysaa? Hawshaasi hawl khatarteeda la weeyaan. Sida awgeed iska ilaali. Bani aadamku noocuu doonaya ha noqdo, inaad ku xadgudubtid iska ilaali. Waxaan khasaare ahayn ka dhaxli maysi, horumar adduunya ka samayn maysi. Haddaad dadka dhacdid oo qorigaaga iyo buntukaaga wadatid oo bambaanadaada wadatid oo dadku dhan ay kaa wada baqaan, midaad dishid iyo midaad dhacdid iyo midaad xirtid iyo midaad xabsigaysa ka dhigtid, keligaa laakiin aada nooshahay, adduunkana farxad ku noolaan maysi, aakharana meel xillaa kuu dambayso weylunbaa kuu sugnaatay. Marka dadka waxooday ka dhammaystirtaan, waxay dadka isinay way nusqaamiyaan. Labaduba waa laba musiibo wey. Markaasuu Ilahay wuxuu leeya: alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun. Miyayna kuwaasi ka baqaynin in waxa weeyaan maalinka qiyaamo loo soo saaro? Miyaysan ogeyn kuwaas qiyaamo inay hor Ilaahay hor imaanayaan? Wuxuu Ilaahay leeyahay: waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Yukhsiruun waa maxay? Xuquuqda dadku ay leeyihiin in laga nusqaamiyo. Dad baa waxaa laga yaabaa mashruuc inay keenaan, mashruucii uu keenay mid baa inta maqla ka xadaya. War mashruucan adigu maad keensana, dadkanaa keensaday, wuu xadi. Mid baa waxaa laga yaabaa bulshada inuu inta fakaro uu xoolo samaysto, mid baa laga yaabaa inuu xado. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun. Mid baa laga yaabaa inuu ku dadaalo inuu qofkaasu la yimaado waxyaalo wanaagsan oo ummadda horumarkeeda ah. Waxbuu furayaa, barnaamij buu samaynayaa, qalqaaluu gelayaa, waxbuu isku duwayaa. Kuwaa laga yaabaa marka inuu qaribo asagana. Kullu daalika marka waa xuquuq bani aadam oo aad ku xadgudbaysidee, ogow hawshaas ayada ah. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinka qiyaamo kuna magacaabay liyowmin cadiim, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Waa maalin ay dadku Ilaahay usoo hor istaagayaan oo khalaa'iqdoo dhan Ilaahay bay soo hor istaagayaan si loo xisaabo, abaal loo siiyo. Markuu taa Ilaahay tilmaamay, wuxuu halkan ku tilmaamayaa qolyaha gaalada ee xumafalayaasha ah kitaab ay leeyihiin. Kitaabkaas waa kitaabka acmaashooda lagu qoro. Kitaabkaa laba tilmaamood baa lagu tilmaamay. Tilmaanta koowaad ee uu leeyahay kitaabkaasi waxaa weeye waa kitaab lagu magacaabay sijiin. Sijniga waa xabsiga, soo maha? Sijniga waa xabsiga caadiga dadka lagu xiro. Kitaabkooda sijiin waxaa loo leeyahay waxaan xunay waxun maya, wax kale kuma qora, zinadoodii iyo dadka ay laayeen iyo dadka ay dhaceen iyo inay naarta geli doonaan, adduunkana dad ayaan daran ay yihiin, bala kitaabka ugu qoran. Kitaabkii saas ahaa baa haddana wuxuu tilmaan kale uu leeyahay marquum. Marquum waa maxay? Acmaashoodii markii lagu qoray baa lagu tiimbireeyo, waxaa lagu dhufta tiimbire inaad ahlu naar tahay, adduunkana wax xun samaysay, halaag baana kuu sugnaaday baa la yidhi maalinkaas baa haddaad beenisay. Maalinkaa dadka beeniye qiyaame baa saddex tilmaamood ay leeyihiin Ilaahay tilmaama. Kitaabkoodu laba tilmaamood buu leeyahay, laba magac, sijiin iyo marquum. Ayaguna saddex tilmaamood bay leeyihiin. Tilmaanta koobaad waxaa weeye ilaa kullu muctadin, qof muctadiyoo xadgudbay oo wixii Ilaahay uu u soodimeeyo yidhi intaa ku ekow diiday oo yidhi Ilaahayow maa u geli, ahiimin ohoo dembiile ah aan waxba ka xishoonaynin. Intaa waxaa dheer, markuu aayaadka Ilaahay oo qur-aankaa maqlo, aayadaha qiyaamo ka warramaya uu maqlo, wuxuu leeyahay qaala asaatiiru alawaliin. Asaatiiru alawaliin laba tafsiir baa ku jirta. Midkood waxaa weeye akaadiibu alawaliin, dadkii hore sheeka xariirtoodii iyo beentoodii weeyaan, waxaana run ma ah. Ama ay yidhaahdaan asaatiiru alawaliin waa dadkii hore xikaayaadkoodii iyo qisaskoodii, oo markay sidaa leeyihiin waa dadkii hore waxay ka warrameen, dee waxay tuhmayaan markaa qur-aanku, waxay leeyihin qur-aanku asagu waxaan xag Alle ka yimid ma aha, nebiguna xag Alle kamuusan keenin, dad hore warkooda unbuu noo soo guuriyayoo waa qof taariikhyahan oo wax hore soo akhriya odhanaya. Saddexdaa qaybood ayay marka waa muctadi kow, waa ahiim labo, qur-aanka Ilaahina wuu aflagaadeeya. Xaggee laga raaca marka? Meesha laga raacay buu Ilaahay tilmaamay: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigooda ayaa waxaa maaray raynka. Wax raynka waxaa loo yaqaanaa waa maarta. Bir caadiya haddii meel la dhigo oo birtu ay meel iska taallo, way maaraysanaysaa. Maartaasaa marka waxay qarinaysaa birtan midabkii ay lahayd, soo mida arag, way qarinaysaa marka.
Sida birtu ay u maaraysato, u daxalaysato, midi haddii halkaa la dhigo oo aan la taaban oo aan la soofayn oo la hagaajin, afkii xataa loogu talagalay inay wax ka goyso, waa madoobaanaya marka dambeeto. Sidaasoo kaleeta qalbiga bani aadamku daacada Ilaahay baa soofeeyo oo hagaajiyo oo isku duuduuda. Haddii qofku daacada Ilaahay uu ka tago, waa daxalaysanayaa qalbigaasu ilaa uu madoobaado. Qalbigoodii baa marka madoobaaday. Muxuu la madoobaaday? Maa kaanuu yagsibuun. Oo waa maxay? Waa macaasi iyo Alla ka fogaansho. Mar hadday inta macaasi sameeyeen qalbigu madoobaaday, saddex cuqubo Ilaahay isugu daraya. Saddex cuqubo. Ayagu saddex tilmaamood bay lahayn, soo ma ahayn? Muctadin iyo ahiimin iyo asaatiiru alawaliin inay tilmaameen, soo ma ahayn? Qalbiguna ma madoobeyn. Saddex cuqubay leeyihiin aakhira markay tagaan. Saddexdaa cuqubo nooc walba oo bani aadam wax loo yeelo loo dhibaateeyey saddexdaa cuqubo wataan. Qodobka koobaad, Ilaahay wuxuu yidhi: kalaa inahum yowmaidin, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Qalbigii la rabay inay khayrka ku daalacdaan qabriga iyo qiyaamo markay tagaanna, ee qiyaamada markay tagaanna Ilaahay ay ku arkaan oo aragtida Ilahay ay ku raaxaystaan, Ilaahay baa aragtidiisa u diidaya inay arkaan. Inaad Ilaahay aragtida haddaad tahay faajir xumafalo ah, Ilaahay kuma waxa weeyaan ma istaahishid oo wuu kuu diidaya. Waa qodob. Ilaahay baa ku odhanaya iskaa tusi maayo, ma istaahishid. Waa qodobka labaadee jir ahaan wax badan baa ka maqan, dee Ilahay aragtidiisi baa ka maqan. Jirkoodiina lasaaluljaxiim, naarta jaxiimay ku gubanayaanoo jir ahaanna waa u gubteen. Waa midda saddexaade, hadal aysan ku farxin baa lagu odhanayaa. Waxaa lagu odhanayaa: hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Soo guban maysaan? Ilaahay aragtidiisii soo laydinkama qadin? Wixii qiyaamaha hayood beenin jirteen maantaad gacanta ku haysaa. Hadal ahaanna waa loo cadaabay, ficil ahaanna waa loo cadaabay, waxay rabeenna waa waayaan khayr ah. Wakaa maalinkaad beeninaysay. Saddexdaa markuu Ilaahay ku tilmaamay aakhiro inay gelayaan, baa Qur-aanku wuxuu ka warramay qolyaha baariyaasha loo yaqaano. Kitaabul abraar ayaa Ilahay ka warramay. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii cilliyiin. Kitaabka dadka baariyaasha wan wanaagsan magacyadooda lagu qoro iyo acmaashooda, Ciliyiin toddobada sama ka shashay ayuu kitaabkaasu yaallaa. Carshiga Ilaahay hoostiisa ayuu kitaabkaasu yaallaa. Ayaga asagii carshigana ciduma dhexaysa, mufasiriinta qaar ka mid tilmaamaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa adraaka maa ciliyuun. Ciliyuun wuxuu yahay maxaa ka ogta? Kitaabun marquum. Kii sijiinkaasoo kitaabun marquum ma ahayn, kitaab wax ku qoran yihiin buu ahaa, magacyadooda lagu tiimbareeyey. Kanna waa kitaab waana marquum, laakiin waxaa ku qoran oo lagu tiimbareeyey dadka war wanaagsan iyo hebel iyo intuu janno galahay iyo barwaaqooyinkiisa.
Qolyaha mu'miniinta marka kitaabkooda Ciliyiin meesha la yidhaahdo ayuu yaalaa, meeshaasay gelayaanna waa loo qoray, waa loo tiimbareeyey. Ilaahay kitaabka noocaas ayuu wuxuu ku tilmaamay yashhaduhu lmuqarabuun, waxaa xaadira oo goobjoog ah meeshaas ayada ah dadka muqarabiintaha Ilaahay loo dhoweeyo oo malaa'igtii ay ka mid yihiin. Markuu Ilaahay guud ahaan tilmaamay buu Ilaahay wuxuu ka warramayaa kitaabkoodii. Markuu ka warramay bal meesha ay gelayaan, ina alabraara la fii naciim, kuwa baariyaalkaa waxay ku sugan yihiin barwaaqo. Calal araa'iki yanduruun, sariiro dushood bay ku sugan yihiin oo way eegayaan wixii la siiyey oo barwaaqo ah. Way eegayaan kuwa la cadaabaya dhibka haysta, oo haddii ayaguna waddada mari lahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cadaabi lahaa, Ilaahayna uu ka badbaadiyey ayay markaas dareemayaan oo ku barwaaqaysanayaan. Marka kow waxaan haynaa lafii naciimin, barwaaqay ku dhex sugan yihiin. Barwaaqadiiba marka waxaa lagu tilmaamay tilmaamo dhowr ah. Tilmaanta koowaad waxaa weeye sariira dushood inay ku sugan yihiin, waa kow, waxna ay eegayaan. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, wejigooda waxaa ka muuqdood ka garanaysaa barwaaqada ay haystaan iftiinkeeda. Waa dad aada u barwaaqaysan oo dhaqaalaysan oo aan gaajoonayn oo aan silcayn oo aan murugeynayn oo aan waxba ka baqaynin. Marka aad baa waxa uga muuqda ladnaanta ayaa aada uga muuqata. Waa qodobka saddexaade, yusqawna min raxiiqin makhtuum, waxaa laga waraabinayaa raxiiqun makhtuum, khamro khaalis ah oo aan wasakh lahayn, oo aan darsarqaannimo lahayn, oo aan gacmo bani aadan samaynin, oo aan kimikaal ku jirin, oo aan daraagis lahayn, oo jannada Ilaahay uu ku sameeyey, oo faakihaysi iyo raxmad loo isticmaalayo. Khamradaas, khamradii raxiiq ahayd baa Ilahay wuxuu ku tilmaamay dara makhtuum. Waa maxay? Markuu dhalada khamradaa qofkaani cabbahayo, Cid ka horraysoo soo isticmaashay ma jirto, waa u tiimbaraysan tahay oo asaga u shaabay, asaga qof ka horreeyo loo furay male, dhalo horey loo soo isticmaalay maha, qof walba miduu haysto khalaas. Culammada qaar baa waxay tilmaamaan adduunyadan qofka khamre ku caba, tan Ilaahay naga xarimay qofkii caba, taas jannada taallaa Ilaahay ka qadiya. Xataa jannada hadduu galo, waxyaalaha kaloo jannada la siinayaa ma la siinayo, waxaa weeyaan khamrada wanaagsan oo jannada taalla. Qofkii adduunkan markuu joogo ninoo xariir xirta, aakhara hadduu jannada taga xataa xariirta jannada taalla ma la siinayo, istabraqi iyo waxaan soo marray ma la siinayo. Sababtoo ah qaacido waxay ka indilaaqaan, axaadiis baana tilmaantay qaacidadii ahayd man istacjala bishayi qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Shaygii oo waqtigiisa la gaarin qofkii degdegsada waxaa abaal looga dhigaa in la weysiiyo, laga hoojiyo, laga xirmaaniyo. Qofkii adduunkan ku zinaysta oo gogoldhaafka iyo zinada iyo isla wareeganimada yaqaana, aakhara markuu tago xuurulciintaa laga qadinaya, xataa janno hadduu galo ku raaxaysan maayo. Culamada qaar ka mid tilmaamay sida Ibnu Qayim oo kale raxmatullahi caleyh. Ayib, yusqawna min raxiiqin makhtuum, dhaladaa khamrada ahoo marka u tiimbaraysan oo khatmiga leh ayuu isticmaalaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laba nacti. Kow waa raxiiqun makhtuum, khitaamuhu miskun. Miski waxaa laga wadaa waa udgoonka. Markaad cuntada cunto qaybta ugu dambaysa waxaa laga yaabaa inaad xoogaa soo nacnacdid oo markii hore ay aad kugu macaanayd, laakiin tan markaad cabaysay dhibicda ugu horraysa iyo tan ugu dambaysa udgoon iyo macaan bay ka wada siman yihiin. Meesha ugu dambaysaaba waxa way miski baad ka udgoonta. Markaasuu Ilahi yidhi wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Qaybta afraad ay leedahay waxaan soo qaadanay, kow waa raxiiqun makhtuum, ama waxaa la odhan karaa nicamka ay ku raaxaysanayaan waxaa ka mid ah calal araa'ika yanduruun kow, waxaa ka mid ah tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim labo, waxaa ka mid ahaa min raxiiqin makhtuumin saddex. Raxiiqiibaa marka la tilmaamay oo waxaa ka mid ah wa misaajuhu min tasniim, barxidda la barxayo khamradii baa wax loogu darayaa, waxaa lagu barxayaa tasniim. Tasniimku waa maxay? Qeybta ka dambaysa caddayso caynan wey, waa il waxay tahay Ilaahay uu garanayo qolqolaysa ayaa khamrada loogu daraya. Yashrabu biha almuqarabuun, addoommada Ilaahay oo Ilaahay loo dhoweeyo karaamada Ilaahay agtiisa ku leh kuwaasaa ka cabaya. Marka tasniimku waa kaas, marka waa il qulqulayso wanaagsan. Ilaahay markuu kuwaa tilmaamay ayuu wuxuu ka warramay qolyaha gaaladaahi dadkaawan wanaagsanee halkaa lagu soo tilmaamo oo dhaqankaa leh siday adduunka ula dhaqmaan. Gaaladu sidee dadkan ula dhaqmaan? Afar qodob bay gaaladu dadka muslimiinta kula dhaqmaan. Afartan fiirso. Kow, in aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Kuwa gaaladaahi mu'miniinta markay arkaan waa ku qoslaan, soo ma sameeyaan? Ku jeesjeesaan, miskiin, masaakiin Afrikaan maskaxdoodu gaaban tahay, iska liita, Carab waxa weeye casiirkooda iska cabaa, maanta dhan waxunbaa laga sheeg sheegahaya, wax ay yaqaanaan lama arko. Sida caalamul islaami oo kaleeto musiibaa haysata, horumar bay la'yihiin, balaayo dhan wixii xunba xaawadleeda la sheegi jiray waxa islaamka dusha loo saara, waa ku qoslayaan marka. Balse waxu maamulayaan siyaasad xumadooda, ganacsi xumadooda, aqoon darradooda, caafimaad darradooda, diin darradooda, waxaasay maanta dhan qubayaan. Mar allaala markay muslimiinta iyo qaab dhaqankooda arkaan waa ku qoslayaan. Waidaa maruu bihim yataqaamazuun, mar allaala markay muslimiin meel kusoo marana waa isu iljabinayaan. Maxay isugu iljabinayaan? Isjeesjees iyo isla weyna la iskala kaaweyn yahay. Waxa aad tukanaysiina wax macna adinka yaraya xataa waa lagu jeesjeesaya, waa kuwa meesha ka adimay masaakiinta ah, waa lagula yaaban yaha. Marka waa labo. Saddex, waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu faakihiin. Markay ta adiga kugu jeesjeesaan guryahoodii iyo xaafadooda tagaanna waxay tegayaan aflabadii ayagoo qoslaya, farxad kibirka iyo waxa ka muuqda oo kaa warramaya wixii ay kugu soo arkeen iyo waxay ayagu xumaan u arkaan adna wanaag ku ah, ayagu aad u farax kirmaya ayay xaafadooda aadayaan. Ugu dambayn oo qodobka afraada, wa idaa ra'owhum, muslimiinta markay arkaan, qaaluu waxay leeyihiin ina haaulaa'i la daalluun, war kuwana waa dhunsan yihiin, adduunyadan barwaaqada taalla ayay ka qatan yihiin muslimiintu bay ku odhanayaan. War ribada isticmaala oo khasinaysta, waxa weeyaan baashaalo, waxa weeyaan xorriyatul jinsi waxa la yidhahdaa jira, waxa rabtaan sameeyay ku odhanayaan, oo khamradu waa xalaale ka faa'iidaystay ku odhanayaan. Wax allaala waxaasoo dhan baa waxaad rabtaa inaad iska xarimtaan. Ogow, gaaladu soo dhaqankaa male, gaala raacyadu maanta saas waxaa laga yaabaa inay hadda kugu dacayadeeyaan.
Niyow nin xuna waa dambaysaa bay kule, waa dambaysaa. Maxaa dhacay? Gabdhaha maa salaanta? Maxaa kuu diiday gabdhaha inaad salaanta hadday salaanta kuusoo taagaan ajnabiga ka ah? Ha, niyow khamrada maxaa ku diidanta? Khamrada sooma fiicna. Weliga dhaqan carabi ay lahaan jirtay buu ahaay, waa fiican tahayoo farxad iyo deeqsinima laga qaadaa iyo waasic waasicnime maad isku dayday ku odhanaya. Maxaa kuu diiday? Ad adaygan iyo tashadudkan iska ilaali. Wadaad ku yar socdo caadiyo bulshada shanta salaadun tukada iska noqoy ku leeyihi. Walla waad unsantahay, tala gacan kuma haysid. Mayal adagnimadan faraha ka qaad. Mayal adagnimada uu kuu sheegahayo waa qof diintiisa ku fiican baa tahayoo intaasuu rabaa inuu kaa rifo, kaa kala daadiyo. Marka waad unsantahay ku leeyihi. Barwaaqo waxay tahay aan laga warqabin. Waa waxaad xurulciin baan guursan doonaa, jannaan geli doonaa, sideedda albaab baa la ii furahaya. War yaan lagu lugoyne, barwaaqa waa taa ku hortaale ka faa'iidaysay ku leeyihi. Markay muslimiinta saa u jeesjeesaan, talo maxaa dhici doona markii la dhinto? Horta Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. War dadkan inaad xisaabtad yaa kuu soo diray? Maanta kuwa saasaa jira, kuwa gaalow say u dhaqmaan maanta dhow guda, hebel waa gaal, oo hebel waa faasiq, oo hebel waa mubtadic, oo hebel waa saan. Ummaddii baa lagu imtixaana. War ummaddan ma mala garbihiisa saaranoo waxa tahay xasanaadka iyo siyaadka u qoran? Aduu iskama warqabtaa? Ma iska warqabtaa? Waxaa laga yaabaa qofka dadka saa u xukumaya Ilaahay daacooyinkiisa inuu ku liito, macaasidu ay ku badan tahay, dadka ku xadgudubkooda uu ku badan yahay, laakiin asaga waxaa weeyaan aad moodid bitaaqa caadiya inuu haysto oo la yidhi adigu caadi baa tahay, ceebka saliim baa tahay, qofa dadkaad ku fasaxanta, kani waa faasiq, kani waa mubtadic. Weliba waxaa cajiiba, waxaa laga yaabaa inuu fadhiyo mansab diinad oo laga yaaba masaajid inuu fadhiyo ama diin uu ka turjumahayo, dadku ay culumanimo u aaminsan yihiin oo waxaan uu sheegaya in badan ay ku kadsoomayaan. Dadka noocaas yaa lagu kadsoomin. Aakhare markii la tago, Ilahay wuxuu yidhi: falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Bal aad u fiiri, soo adduunkan muslimiinta laguma qosli jirin. Aakhare markii la tagaa muslimiintu gaalada ku qoslayaan, qosol bay la dhacaya. War ninka hebel si uu cadaaban yahay fiiri, rafaadka haysta, balaayaduu cabahayo, abeesooyinka ku maran, qaylada ka baxaysa, adkaysa saaxiib ayaa lagu odhanaya. Calal araa'iki yanduruun, weliba markay fiirinayaan oo ku qoslayaan, sariiro waaweyn bay dushooda kuwaanu saarayaan, waa iska fiirinayaan. Marka cadowgaagiioo dhib haysta markaad aragtidna aad baad ugu farxaysaa, aad baad ugu farxaysaa. Weylun, cadaab daran, lilmudafifiina, kuwa miisaanka iyo beegga fududeeya ayuu u sugnaaday. Alladiina kuwaasoo idaa goorta igtaaluu ayagu ay wax soo miisanayaan, soo beeganayaan, calannaasi, caninaasi, dadka xaggoodana ay wax ka soo beeganayaan, minannaasi, dadka xaggooda, yastawfuuna, dhammaystiranaya beegga ayagu. Qof kasta oo markuu raba asagu inuu dad wax ka qaato wixiisa dhammaystirta, markuu ayaga waxooda siinayaan ka nusqaamiya baa kulli soo gelaya. Hadduu dukaana kuu furan yahay, keligaa inaad faa'iida ha ku xisaabtami. Qof naxariisto, qalbigiisa iimaan iyo raxmad ku jirto noqo oo dadka u naseexee, wax u faa'iidee, adna waxaa lagaa faa'iide, adna wax faa'iide. Wa idaa goorta kaaluu ay wax u miisaya u beegayaan hum dadka, ow wasanuu ama ay u miisaamayaan hum dadka, yukhsiruuna, way nusqaaminayaan wixii. Alaa yadunnu, miyayna malaynin, ulaa'ika kuwaasi, annahum ayaga mabcuuhuuna, kuwa la soo bixinaya inay yihiin, liyowmin fii yowmin, maalin dhexdii, cadiimin ee weyn. Yowma maalin yaquumu way istaagi doonaan annaasu dadku lirabbi alcaalamiina, allaha caalamiinta rabbigood ay u istaagi doonaan. Kalaa ina kitaaba alfujaari, kalaa ina kitaaba ina maxalla kitaabi alfujaar, dadka faajiriinta kitaabkoodu meesha uu yaallo, lafii sijiinin, meesha sijiin loo yaqaano dhexdeeda weeye. Sijiin dhexdood buu ku qoran yahay. Wamaa adraaka, wamaa maxayba adraaka ku weysiiye, maa waxa sijiinun sijiin uu yahay? Kitaabun, kitaab weeye, marquumun, la tiimbareeyey. Weylun, halaag daran, yowmaidin maalinkaa, lilmukadibiina, kuwa beeniyuu u sugnaaday. Alladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini, is-abaalinta maalinkeeda. Wamaa yukadibu ma beeniya bihi maalinkaa is-abaalinta ilaa kullu muctadin, xadgudba dhammaantii ma ahane, ahiimin iyo weliba dembiile ah. Idaa tutlaa marka la akhriya calayhi dushiisa aayaatunaa aayaadkeenna, qaala wuxuu leeyahay asaatiiru lwaliina, haadihi tani asaatiiru lwaliina, kuwii hore sheeka xariirtoodii weeye. Ilaa wuxuu yidhi kalaa, sheeka xariir maaha ee bal raana waxaa daboolay calaa quluubihim, quluubtooda dusheeda, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii shaqaysto. Macaasidu quluubta waa dabooshaa, way daxalaysaa, daacada Ilaahay iyo khayraadkuna way ifiyaan. Kalaa innahum, ayaga gaalada ah, Lamaxjuubuuna, kuwa laga xijaabo oo laga qariyey weeye, yowmaidin maalinkaas, can rabbihim, can ru'yati rabbihim, rabbigooda aragtidii inay arkaan. Kalaa ina kitaaba alabraari, dadka baariyaasha kitaabkooda meesha uu yaallo, la fii cilliyiina, meeshii sarraysay dhexdeeda weeye. Wamaa maxay baa adraaka kugeysiya maa waxa cilliyuun? Cilliyuuntu waa ismi calam oo meel magaceed. Kitaabun, kitaab weeyaan, waaba kanoo kitaabkii oo marquumun la tiim bareeyey, magacyadoodaa ku qoran, acmaashoodaa ku qoran, abaalkoodaa ku qoran. Yashhadu waxaa xaadiraya almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey ayaa maalinka meesha goobjoogka oo ka xaadiraya. Ina alabraara, kuwa baariyaasha ah, la fii naciimin, barwaaqo dhexdeed bay ku sugan yihiin. Calal araa'iki, sariira dushooda ayay yanduruuna ka eegayaan, waxa la siinayana way fiirinayaan, kuwa ayaga kasoo horjeeda dhibka haystana way eegayaan. Tacrifu, waad garanaysaa, fii wujuuhihim, wejiyaashooda dhexdooda, nadrata naciimi, barwaaqada iftiinkeeda. Yusqawna, waa la waraabinayaa, min raxiiqin, khamro xaggeed khaalis ah, makhtuumin, ee weliba waxa weeye afka laga xiray, khamradaasoo khitaamuhu, cabitaankiisa meesha ugu dambaysa ay miskun, udgoon ay tahay. Wa fii daalika, arrinkaa dhexdii, falyatanaafas, ha u tartameen, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya. Wa misaajuhu, cabitaankaas barxidiisa waxaa lagu daraynaa, min tasniimin, isha tasniim la yidhaahda xaggeeda ayuu ka ahaaday, caynan xaale ay tahay oo la xaaleeyo. Waxaa kaloo bannaan ficli loo soo qadaro la yidhahda amdaxu, waa ammaanayaa, caynan il, ishaasoo yashrabu ay ka cabaan bihaa iyada almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey. Ina aladiina, kuwa afartan tilmaamood bay gaaladu leeyihiin, ajramuu, xumaha sameeyey, kaanuu waxay ahaayeen min aladiina, kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, yadxakuuna, kuwa ku qosla. Wa idaa goorta maruu ay soo maraan bihim mu'miniintana yataqaamazuuna, way isu iljabinayeen. Wa idaa goorta inqalabuu ay gadoomaan ilaa ahlihim, ehelkooda ay u gadoomaanna oo u noqdaanna, inqalabuu way noqonayeen fakihiina xalayhim kuwa farxaad kibraya. Waidaa goorta ra'ow ay arkaan hum mu'miniinta, qaaluu, gaaladu waxay odhanayaan, inna haaulaa'i, kuwan mu'miniinta ahi, la daalluuna, kuwa dhunsan weeyaano, nicmadan barwaaqada ah oo xaadirka oo adduunka taallay waxay uga tegayaan nicmo waxay tahay aan laga warqabin, ayuusay ka wadaan hadalka weeyaan. Wal xaal maa ursiluu aan la dirin ayay sidaa leeyihiin calayhim mu'miniinta dushooda xaafidiina, inay noqdaan kuwa ilaaliya ayaga iyo acmaashooda. Falyowma, maantay, alladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey min alkufaari, gaalada xaggooda ayay yadxakuuna ku qoslayaan, calal araa'iki, sariira dushooda xaalay ku sugan yihiin, yanduruuna xaalay eegayaan gaalada dhibka haysta. Ayib, ayaguna barwaaqaday haysteen ay eegayaan. Ilaa wuxuu yidhi: hal thuwiba, ma la cadaabo, ma la abaalmariyey, alkufaaru, kuwa gaaloobay, maa shaygii kaanuu ay ahayn yafcaluuna kuwii sameeya? Hahwey, thawaabka ajarka keliya looma yaqaana, abaal oo dhan baa loo yaqaana, ama abaal xun ha noqdo ama mid san ha noqdee. Suurat linshiqaaq waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 84aad, aayaadkeeduna waa 25 aayadood. Suuraddii hore kuwii ka horreeyey siday u hadlayeen ayayna u hadlaysaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayey, allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed bixinayey. Idaa goorta inshaqat ay kala dilaacdo assamaa'u samadu, inshaqat ay kala dilaacdo, inta ka dambaysana waa ula. Wa idaa goortii oo adinat ay dhegaysato lirabbihaa, rabbigeedna ay dhegaysato, wa xuqat, xaq bayna u leedahay inay rabbigeed dhegaysato, waa ku waajib. Wa idaa goorta al ardu dhulka muddad la taago oo wa alqat ay dhulkii soo tuurto maa wax allaala wixii fiihaa dhexdeeda ku sugnaa, oo watakhallat ay bannaanaato cidlo noqoto, oo wa adinat ay dhegaysato lirabbihaa rabbigeed, wa xuqat xaq bayna u leedahay inay rabbigeed dhegaysato adeecdo, waa waajib saaran. Calimat nafsu maa qadamat wa akharat, markaasi naf walba waxay hormarsatay ogaanaysaa. Yaa ayuha alinsaanu, insaanow, innaka adigu kaadixun mid dhibtoonayaa tah ilaa rabbika, rabbigaa la kulankiisa, ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, rabbigaa la kulankiisa mid ku dhibtoonayaa tah, karxan dhibto.
Fa mulaaqiihi, dhibkaa mid la kulmayaa tahay ama rabbigii mid la kulmayaa tahay. Fa amaa man qofka uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigti laga siiyo, fa sawfa yuxaasabu waa la xisaabi doonaa xisaaban xisaab yasiiran ee sahlan. Wayanqalibu wuu u noqon doonaa ilaa ahlihi ehelkiisa masruuran xaaluu yahay mid laga farxiyey. Wa amaa man ruuxa uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkii waraa'a dahrihi dhabarkiisa gadaashi, fa sawfa yadcuu wuu u yeeran doonaa hubuuran halaag, wayaslaa wuu ku guban doonaa saciira naarta saciiro. Innahu ruuxa gaalkaahi kaana wuxuu ahaa fii ahlihi ehelkii dhexdii markuu ku sugnaa masruuran mid laga farxiyey. Innahu gaalku danna wuxuu maleeyey an lan yaxuura mara ilaahay xaggii inuusan u noqonaynin. Balaa inuu noqon waaya iska dhaafe, ina rabbahu rabbigii kaana wuxuu ahaa bihi ruuxaas basiiran mid og buu ahaa. Falaa uqsimu waan dhaaranayaabuu Ilaahay, bishafaqi guduudka ayaan ku dhaaran qoraxdu markay sii dhacaysa muuqda, walleyli hameenkii baan ku dhaaran, iyo wamaa wixii wasaqa uu jamciyo kulmiyey, walqamari dayaxaan ku dhaaran idaa goorta ittasaqa uu dhammaystirmo oo buuxsamo. Latarkabunna waad fuuli doontaan dabaqan xaalo can dabaqin xaalad kale ka dambaysa, maraaxil baad mari doontaan. Famaa maxay baa lahum gaalada u sugnaaday laa yu'minuuna xaalaysan rumaynayn isa soo saaridda iyo xisaabta. Waidaa goorta quri'a la akhriyo calayhim dushooda alqur'aanu qur-aanka Ilaahay marka la akhriyo, qofku doonay ha ku akhriyo, laa yasjuduuna qur-aanka u sujuudi maayaan, tilaawadiisa iyo salaad midna tukan maayaan. Bal iladiina kuwa kafaruu gaaloobay yukadibuuna way beeninayaan xaqa. Wallaahu alla ayaa aclamu og bimaa waxa yuucuuna ay weelaynayaan. Fabashir u bishaaree Nabi Maxamedow hum ayaga bicadaabin cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Ila aladiina kuwii maahana aamanuu xaqa rumeeyo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaal wan wanaagsan, lahum kuwaa waxa u sugnaaday ajrun abaal hayru mamnuunin oo aan laga nusqaaminin lagana jaraynin. Suuraddani waxay ku bilaabatay afar qodob oo markay dhacaan ayaduna isbeddel u dhacayo. Ida samaa unshaqat infadarad, soomaynaan soo marin samadu markay dildilaacdo kow. Weliba Ilaahay wuxuu leeyahy wa adinat lirabbihaa wa xuqat, rabbigeedna ay ateecdo. Oo rabbi baa odhanaya dildilaaca, markaasay dildilaacaysa. Wa adinat dhegaysata ma aha. Adina samica waa loo isticmaalaa, sida samicaba qabila loo isticmaalo, qabuul loo isticmaalo. Sidaa ogeed baa nabiga lahaa maa adina Allaahu, alla ma dhagaysan, ma maqlin. Inta uu maqlay nebi cod quruxsan oo qur-aan akhrinayo ku sawdaynay. Marka waxaa weeye ama dhegaysto macnaheedu marka waxa weeye wa adinat lirabbihaa, rabbigeed bay maqashay oo way ateecday. Wa xuqat laha, waana xaq, hadda xaq baa loogu leeyahay inay rabbigeed ateecdo, waajib bay ku tahay. Waida alardu muddat, dhulkii marka la taago oo la isla ekaysiiyo, wixii buurahayo dheeraa waa daateen, meelihii dalcadaha ahaa waa dhammaatay, qaacan safsafan weeyaan, dhulkao dhan meel kala taaga ma leh, waa wada siman yahay. Wa alqat maa fiihaa, wax allaala wixii gudaheeda ku jirayna ay bannaanka keento, dadkii lagu aasay iyo wixii lacag ku qarsoonaa iyo kunuustii iyo macaadintii ku jirtay, wax allaala wixii gudaheeda ku jiray soo saaraysa. Wa akhrajat ilardu afqaalaha wa takhallat, ay khaali noqoto, wax allaala wixii gudaheeda ku jiray saafi ka noqoto, bannaanka usoo tuurto. Wa adinat lirabbiha wa xuqat. Wa adinat lirabbiha wa xuqat maxaa loo soo heliyey? Tii hore samaday ahayd, ida samaa unshaqat wa adinat lirabbiha wa xuqat samaday ahayd, tanina waa ardada, waa ardada iyo dhulkii. Takraar marka ma aha. Ilaahay baa wuxuu leeyahay yaa ayuha alinsaanu, insaanow, qof kasta ayaa la hadlaya. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay insaanow innaka adigu kaadixun mid dhibtoonayaata, mashaqo iyo dhibaato adduunkaa la kulmay. Kadxiguba wuxuu ka bilaaban uurka hooyadaa markaad ku jirtay, meel ciriiriyaad ku jirtaa, waad silicsan tahay, meeshaa yartaho ciriiriga ah oo xagga meel kor dhan walba hooyada caloosheeda ay kaa xigto, meeshaasaad ku rafaadsan tahay. Fa mulaaqiihi, dhibkaa mid la kulmayaad marka tahay, qof walba dhibkaa uurka kusoo maraya. Adduunyada markaad usoo baxdidna fa mulaaqiihi, dhib baad la kulmin oo noloshaa iyo rafaadkeeda dhex boodaysaayo dhib baad la kulmin. Marka ugu dambayso noloshu ku faaruqaysaa, nafta kaa baxayso, fa mulaaqiihi, dhib baad la kulmi.
Ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, Rabbigaa la kulankii. Kadxan fa mulaaqiihi hada ku jirta in Rabbi loo celiyo, Rabbigaabaad la kulmin iyo waxaa shaqaysataad la kulmin iyo dhibkii lagugu talagalaad la kulmin, intuba waa sax. Mar hadday dadkii dhibkaa la kulmayaan oo hawshaas la sheegay, Ilaahay wuxuu tilmaamay dadku inay qaybsamayaan. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Camal wanaagsan qofka la yimaada, kitaabkiisana midigta laga siiyo, Ilaahay wuxuu yidhi waa la xisaabayaa xisaab yasiira. Xisaabta yasiirka maxay tahay? Xisaabta yasiirkaahi waxaa weeye waa xisaab aada u qiimo badan. Kow, qof la odhanaya haye hadal, cudurdaaro ma aha oo odhanaya Ilaahayow iska kee cafi, dhibaatooyin badan baan sameeyey, sababtoo calaacalkiisaasaa dadku maqlayaan. Maya, xisaaban yasiiran culummada qaar baa waxay ku tilmaamaan Ilaahay baa ruuxa gooni dadka uga saaraya. Markuu Ilaahay ruuxa gooni u saaro ayuu Ilaahay wuxuu usoo bandhigayaa acmaashii qofkan uu sameeyey. Acmaasha bani aadamku ay sameeyaan dee wixii aan macsuum ahayna labay u qaybsantaa: wax xun oo kaa khaldamay iyo wax wanaagsan aad samaysay. Labadii camaloo aad samaysayba markuu Ilaahay ku tuso oo wuxuu ku odhanayaa kaa wanaagsan ma ujeedaa? Abaalkiisaan ku siiyo, jannaan ka dhiga abaalkaaga. Waxaa xunoo ishaadu ku dhacdayna waan kuu dhaafay, ordoo jannada gala. Marka ruux dadka hortiisa lagu fashilahayo, calaa ru'uusil ashhaad lagu ceebeynaya maaha. Xisaab yasiiran waa taas, xumahaagiina in lagu dhaafo, wanaagaagiina janno lagugu geeyo. Xisaab yasiiran waa taas. Walidaalika nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofkii la xisaabay waa la cadaabaa. Markaasay Caaisha tiri oo kasoo Ilaahay leeyahay soo kan Ilaah leeyahay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Xisaabta taan moodaa Caaisha maabi, walaakin man nuuqisha alxisaaba cuddi. Xisaabta qofka lala lafaguro oo dadka la maqashiyo, haye maalin hebel saasaa samayso, qofkaasaa disho, kaasaad xamatayo, kaasaa saa u gasho, dadka hortiisa lagula lafaguro, qofkaas waa u dhammaatay. Laakiin tan laga hadlaya tan maaha. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruura, ehelkiisibuu u noqonayaa asagoo faraxsan. Ehelkiisu hamoodin adduunka in loo soo celinaya, adduun laga tegay, qiyaama la jooga. Ehelkiisii, xaaskiisii hadday ahlu janno ahayd, ilmihiisii hadday muslimiin ahlu janno ahaayeen, xurliciintii oo kaleeto Ilaahay u diyaariyey, kuwaasuu u noqonaya isagoo aada u faraxsan. Ardayga maanta jaamacadda darajaadka fiican keena, maxaa umanaysaa Kenya oo la yidhaha kaalinta koowaad buu Kenya u gala, maalmo dhan uu soo qaybinaya, xaflado qaybinaya, oo ordahaya meel walbeeto, waxa weeyaan uu la taagan yahay arrimo kaleeto. Laakiin waa wax laga yaabo inaad xitaa shaqo ku helin, bilaash baad ugu faraxsan tahay shaqaba inaad ku helin. Dad waxaa arkaysaa ku haysa saraakiisha hore Soomaaliya ka tirsanaa, wax shaqaa kuma haysto, magacunbuu iska hayaa, waxunbuu iska sheegaa, saasa meeshaasuu taagan yahay. Marka waxba inaysan kusoo kordhin baa laga yaabaa, laakiin tan farxadda aad farxadsan tahay waa farxadan weligeed kaa dhammaanayn oo aan muruga ka dambaynayn. Waamaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi, kitaabkiisa qofka dhabarka gadaashiisa laga siiyo. Dhabarka gadaashiisa maxaa looga siinaya? Culimmada qaar baa waxay leeyihiin adduunkan markuu joogay qofka kitaabka Ilaahay dayaca oo ka taga oo dhabarkiisa ka tuura, warkaan qur-aanka akhri maya, war wardi ka dhiga maya, war ku dhaqan kitaabka Ilaahay oo tafsiirkiisa baro oo axkaamtiisa u hoggaansan maya, dimuqraadiya dastuur baan u aqaana, kitaab Ilaahay ma aqaan, soo kitaabka dhaxalka saan arka u galay ma aha, soo kitaabka ragga intaan arka u baneeyey maaha, kuwa ku haya imtixaan baa haysta. Marka maya, wuu diiday kitaabkii. Markuu diiday inuu qalbigiisa ku qaabilo oo wajahadiisa iska mariyo oo akhristo oo ku dhaqmo, acmaashiisu kitaabka ku qoraydo xun sharaf darre lagu rideeye iyo ihaano la marinayo ayaa gadaal looga dhiibaya. Dhanka bidixda ah ayaa laga siinaya, weliba gadaal ah. Culamada qaar baa waxay leeyihin waxaa gadaal looga siinay gacantiibaa inta markii horeba la isku jabiyey oo la isku xirxiray gacmihii baa halkaa kolkoshaa waxaa laga siinaya isagoo sii jeeda kitaabkiisii xumaa, camalka xumaa ugu qoran. Muxuu samaynayaa? Fa sawfa yadcuu hubuuran, halaag buu u qaylinaya, sababtaa wuxuu ogaaday kitaabkan waxa ku qoran waxa ka dambeeya inay tahay naar inuu gelayo. Oogaye waa waree, ba'aye, inkaar baa dhacdaye, qaylu afka shuban, waxba u tari maysa qayladaas. Waa ciyo waa ka baryey. Wayaslaa saciiran, saciire ayuu ku gubanayaa oo ku huraya. Innahu kaana fii ahlihi masruura. Bal u fiirsa hawshaas. Marka uu ehelkiisa dhex joogay wuu faraxsanaan jiray, ehelkiisu ku faraxsanaa, dadka uu la kulmayo ku faraxsanaan jiray. Farxad macnala ma aha farxadda ay ka dambayn doonto qayladan hoogayay waa ka dambayn doonta farxadda noocaas. Saaxiibba xunxun baad leedahay, khamradaad wada cabteen, Daraagiskaa isticmaasheen, dad baad wada layseen, dad baad wada dulmideen, waa isku faraxsanaan jirteen, xumaha isla wadaagi jirteen. Qiyaama intaan kuu dambaysay qayladaas. Innahu danna an lan yaxuura, wuxuu malaynaya markuu adduunyada joogay inuusan Ilaahay u noqonayn, hadduu dhintana qiyaamo uusan tegayn. Balaa ina rabbahu kaana bihi basiira, balaa ina rabbahu kaana bihi basiira, rabbigii ayaa arkaya. Culamada qaar baa waxay tilmaamaan, waana sax, qof kasta oo bani aadam ah, shakhsi kasta oo makhluuqa ka mid ah, inaad ka fakatid waa suurtagal. Makhluuq waad ka fakan kartaa, laakiin Ilahay kama fakan kartid, sina Ilaahay ugama fakan kartid. Dowladda Kenya oo ku dhex nool lahay maanta, waxaa laga yaabaa hadday ku raadiso inay dhacdo meelaad ku dhibcday inay waayaan, way dhici kartaa. Kuwa ka siyaasad badan oo waxa weeyaan ka hormarsan baa waayey dad oo laga yaabo eerbarooda caalamiga in laga dhoofo, kuwa ay raadinayaan tuuga way soo qaban waayaan. Laakiin Allahu rabbulcaalamiin qof ka fakan karaa ma jiro. Wax kastoo aad samaysid waa kuu jeedaa, waa ku ogyahay, waa kula socdaa, waxa qalbigaaga ku jiro xataa ogyahay, aadan bannaanka keenin. Ilaahay waa dhaarto wixii falaa uqsimu bishafaqi, makhluuqiisa wuxuu rabo Ilahay ku dhaaranaya. Shafaqu qoraxdu markay dhacdo guduudka ay reebto weye, guduudkaasaan ku dhaartay. Walleyli hameenkaan ku dhaartay, iyo wamaa waxa wasaqa uu kulmiyey. Wasaqa uu kulmiyey waa maxay? Dee habeenku markuu madoobaado, alwasaqu waxa weeye waa aljamcu wadamu, qof walba meeshii uu ku dheelman lahaa buu aadaya. Habeenkaa marka duboo kaxeeyey, wuu dheelmaday, waa galbaday buu kuleeyahay, tegey meeshuu uu rabay inuu caawa seexday, halkaasuu aadaya. Habeenkaas iyo waxa uu dumay oo isu keenay oo dhan baan ku dhaartay. Walqamari ida tasaqa, dayaxaan ku dhaartay markuu dhammaystirmo. Waa maxay? Habeenada 14aadka iyo 13aadka iyo iftiinkiisu uu buuxo, habeenadaasaan ku dhaartay. Latarkabunna tabaqan can tabaqin, waxaad fuuli doontaan oo mari doontaan xaalado xaalada ka dambeeyaan. Biyaad ahayd, xinjir dhiigaad ahayd, cad hilibaad ahayd, naftaa lagu afuufay, ilmo yaroo dhashay, barbaar iyo dhallinyaro, dhexdhexaad iyo garmadow, waa yeel duqoobay, waxa weeyaan geeri ka dambaysa, kabacdii soo saar, imaa ila aljannati wa imaa ila naar. Maraaxil baad mari doontaa, marka maraaxil ayaad maraysaa. Markaasuu Ilaahay gaaladii ka warramo, wuxuu leeyahy famaa lahum laa yu'minuun, war maxaa ku dhacay oo u diidan inay qeybka Alla rumeeyaan oo aakhira rumeeyaan oo isa soo saarka rumeeyaan oo xisaabta iyo jizaha rumeeyaan? Maxaa u diidan? Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, qur'aanka Ilaahay marka lagu akhriyo meelaha sujuudu tilaawada ah ma u sujuudaan. Haddii qur-aanka lagu akhriyana ma tukadaan, oo sujuudda maanta salaad loola jeeda, labada macnaba waa sax, dad tukanaya ma aho, waa ahlu salaad ma aha. Bal iladiina kafaruu yukadibuun, gaaladu way beeninayaan waxaan soo hormaroo laga warramay. Qur-aan baysan rumaysnayn, nebi baysan rumaysnayn, qabri baysan rumaysnayn, qiyaamaysan rumaysnayn. Dadka sheegsheegana wayba ku qoslaan, ina haulaa la daaluun, war dadka waa dhunsan yihin bay leeyihin. Ilaahay baa wuxuu leeyay wallahu aclamu bimaa yuucuun, Ilaahay wuxuu og yahay waxa ay koobayaan. Wicaag waa weelka, waxyaalaha qalbiga ay ku hayaan oy garanayaan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi fabashirhum bicadaabin aliim. Nabi Maxamed oo gaalada waxaa ugu bishaaraysaa cadaab aliima. Bishaarada waxaa la yidhahdaa wax aadan ogeyn in laguu sheego, wuxuuna waxaad ku faraxday ay yihiin, taasaa bishaare loo yaqaana. Caadi aynu wax taasaasa u naqaana, waxbaan kaaga bishaaraynaya, kugu bishaaranaya, kaa yaan ku odhanaya. Waxa marka waa maxay? Waa waxaadan ogeyn kow. Wixiina waa maxay? Waa waxaad ku farxaysa. Waayahay, gaalada waxaysan ogeyn waaba loo sheego cadaab inay leeyihiin weeyaan, xaggee bishaaro uga tahay? Laba waxyaalood baa la isku darayaa. Mar waa lagu jeesjeesayaa kow, waa midda labaad, qofku markuu bishaaro iyo farxad dareemo wejigiisaa laga dareemaa. Kana markii cadaabka loo sheego wejigiisaa murugada iyo waxaa ka muuqanaya, jirkiisa ka muuqanaysa. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa mu'miniinta ah ee camalka suuban laga helay, lahum ajrun, abaal bay leeyihiin, ilaa waqti intee leeg, hayru mamnuunin, weligood laga goyn maayo abaalka iyo ajarka ay helayaan. Sida awgeedba waxaa fiican farxadda adduunyo oo ay ka dabayn doonto halaag iyo balaayo iyo cadaab, waxaa ka fiican adduunkan dhibaato badan intaad martid farxad daa'ima inaad aakhirada ku heshid. Marka aakharo inaan aad ugu shaqaysanno, acmaasheennana aan ku dadaalno inaan ilaalino ayaa aada muhiim u ah. Idaa goorta inshaqat ay kala dildilaacdo assamaa'u samadu oo wa-adinat ay dhegaysato lirabbihaa rabbigeed, wa xuqat xaq bayna u leedahay, waa waajib. Wa idaa goorta al ardu dhulka muddat la taago, tii hore kale loo macnaynay, lakiin hadda waan iska ilaalin, waan iska mara.
Wa alqat, dhulku ay soo tuurto, maa waxaa fiihaa dhexdeeda ku sugan, oo watakhallat ay bannaanaato, gudaheedii baa bannaanaado, wixii ku jiray bannaanka keenta, oo wa adinat ay dhegaysato lirabbihaa rabbigeed, wa xuqat, xaq baana loogu leeyahay inay sidaa samayso, waa ku waajib. Calimat, naf walba waxay ogaanaysaa waxay hormarsatay. Yaa ayuha al insaanu, insaanu, innaka adigu kaadixun mid dhibtoonayaata ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, rabbigaa la kulankii inta laga gaaraya, kadxan dhibaato, fa mulaaqiihi, dhibkaasna mid la kulmayaata, ama fa mulaaqiihi, rabbigiisa mid la kulmayaata. Fa qof adduunyadan joogoon dhib soo marin ma jiro, qof walba dhib buu leeyahay, laakiin aakhira dadka jannada tagaa dhib ma arkaan. Waxa aad dhibaatoonayso adduunkaa markaad maraysa dhiba ku soo gaarayo, salaada iyo daalka iyo subxaanlaysiga iyo xaaraan iska dhowrka ah, waxaa arkaysa hadhow waxay isu bedeli doonaan markaa qabriga tagtid raaxo. Marka ha fududaysan salaada aad tukanaysid, ha fududaysan soonka aad soomaysid. Gaajadaadii baa dharag isu bedelaysa, oo daalkaagii baa raaxa isu bedelaya, oo soo jeedkii khayrka aad ku soo jeedaa nasiine isu bedelaya. Wax allaala waxaad adduunkan ku daashay aakharu raaxa kuu noqonaya, xaaraamtii adduunkan aad ku raaxaysatana aakharu cadaab kuu noqonaya, ku guba. Fa amaa man ruuxa uutiya la siiyo kitaabahu, camalkiisa kitaabku ku qoraa, biyamiinihi, midigtiisa, fa sawfa yuxaasabu, waa la xisaabi doonaa, xisaaban xisaab yasiiran ee fudud. Wayanqalibu, wuu noqon doonaa, ilaa ahlihi, ehelkiisa, masruuran xaalu yahay mid laga farxiyey. Wa amaa man ruuxa uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, waa camalkii kitaabkiisu ku qornaa, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashi, fa sawfa yadcuu, wuu habaa uu u yeeran doonaa, hubuuran, halaag, halaageegey, hoogeegey, ba'aygay odhanaya. Wayaslaa, wuu ku guban doonaa, saciira, naarta saciira. Innahu ruuxaasi kaana wuxuu ahaa adduunka markuu joogay fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa, masruuran mid laga farxiyey. Muxuu laakiin ku faraxsanaan jiray? Naciimo lagaba yaaba iyo barwaaqo inay xaaraam tahay oo lagu waarayo. Innahu asagu danna wuxuu maleeyey an lan yaxuura, inuusan marna noqonaynu Ilaahay usoo hor istaagi doonin. Balaa, wuu soo noqon. Ina rabbahu, rabbigii, kaana wuxuu ahaaday bihi ruuxaas basiiran mid ogo u jeeda. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bishafaqi, guduudka qoraxdu ay reebto, guduudkaasaan ku dhaaran. Waleyli, habeenka baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa shaygii wasaqa uu koobay oo soo dumay. Caawa hameen baan ku wada jirnaa, dhexdiisaynu naha. Walqamari, dayaxaan ku dhaartay, idaa goortay ittasaqa uu isla ekaado, 14aad iyo 13aad, 15aad. Latarkabunna, waad fuuli doontaan, dabaqan xaalo, can dabaqin bacda xaalin, xaalad ka dambaysa. Famaa maxay baa lahum ayaga u sugnaaday laa yu'minuuna, xaalaysan rumaynaynin in la isa soo saarayo xisaabka. Waidaa goorta quri'a la akhriya calayhim dushooda alqur'aan, qur-aanka, qofku doonay ha ku akhriyo qiraa'a mashruuca haddii lagu akhriyo, laa yasjuduuna, aysan sujuuday, ma sujuudayaan. Bal iladiina kuwa kafaruu gaaloobay yukadibuuna, khayrkao dhan bay beeninayaan. Wallaahu alla ayaa aclamu u ogaal badan bimaa waxa yuucuuna ay weelaynayaan oo qalbiga ku hayaan. Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Oo maxay ah? Beenta iyo kufriga iyo gaalnimada qalbigooda ay ku hayaan, warqadahoodana ku qoran, Ilaahay waa ogyahay. Fabashir, Nabi Maxamed uu ugu bishaaray, hum gaalada, bicadaabin, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Ila aladiina kuwii maahane aamanuu xaqa rumeeyey, oo macnaha ilaa bacnaa laakiin ay noqoto, ila aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camal ka wan wanaagsan, lahum ayaga waxaa u sugnaaday ajrun abaal hayru mamnuunin aan laga goynaynin. Wallahu aclam. Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamed.